Qofkan yani dan iyo xaaja kala tiida iska daa, laakiin markaa maanta hormaray arkeen isla iyaga ii baahan, ma fahamtay, oo anagii wax isla sameynayno because aqoon iskuma lihin. Markaasna ana raastay weligu adkeeyay, dhib ma lahan, way dhacdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta kusoo dhawaada waa YouTube channelkii walaalkii Kaariye Films and Vlogs. Haddii ay tahay markii koowaad waad garanaysaa waxa la sameynayo, haddii ay tahay markii labaadna sidoo kale waad garanaysaa wixii la sameynayo. Maanta halkaas aad arkaysaan baanan waxba hadal badan isku sii daalin. Waxaa dhinacayga fadhida agtaradeennii, waxaa kuleynantii, waxba hadal kusii daalin maaye, kusoo dhow.
Dhinaca gurum u fadhiya, laakiin waa dhawaa.
Inkastoo hore horteed u fadhiday, laakiin hadda
Geska ayaa jooga, haa.
Isha Casiis, marka hore horta si fiican usoo dhowow, kaliya laaba. Maanta waxaan halkan kugu yeedhay waan kuu sheegi doonaa, laakiin marka hore soo dhowow.
Waa dhawaa, aada umahadsantahay.
Asxaabtana waxaan leeyahay maanta halkan Isha Casiis waxaan ugu keenay waxa weeyaan inaan su-aalo weydiiyo, su-aalahaasoo nooci doonaan yeelan doona. Iyadana usoo sheegay, waxaan ku yiri maanta su-aalahan ku weydiinayo way adkaan karaan, nooc walba igu qaado.
Waa soo adkay, biyo badan soo cabay.
Soo adkay soo maa? Marka inaan waxba naga iibin baan rabnaa, saa darteed baanu afeefta usii dhiibana.
Soo Haya.
Waxba hadal saa usoo warwareegi mayna, su-aalahaasa hore u gelaya si ayna asxaabtuna waxba u sugsuginba. Marka adiguna waa inaad diyaar ahaataa.
Insha Allah, waa dhawaa.
Marka hore su-aasha koowaad ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad ka mid tahay Soomaali youtuberada hadda ugu caansan, gaar ahaan xagga gabdhaha markay tahayna waxaan malaynaya kuugu horreyd ku jirtaa. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan
Maya, laakiin iska
Ha, waxaan su-aashaan anu ku weydiinaya waxa weeyaan, imise sana ayaa YouTube-ka, social media o dhan maaha, YouTube-ka aad ku jirtaa horta?
YouTube waxaa soo galay 2018-ka bishii saddexaad meelahaas, so adiga I think 3 sano iyo wax soomaad kusoo wareegano.
Saddex sideed waxaa soo gashay 2018-kii.
18-kii bishii saddexaad. Bishii afraad meelahaas asoo galay.
Bishii saddexaad. Okay, ilaa hadda ayaad ku jirtaa?
Ilaa hadda wadan. So I think 3 sano iyo wax waay.
Ayaad YouTube-ka bilowday. Markaa 3 sano iyo badh ay waxaan ku leeyahay ayaad ku jirtaa YouTube-ka, saasaan odhanaa, sax?
Saas la dhihi karaa, bal xisaab bilaaday, 3 sano iyo le wax la iska dhahaa.
19-kii, 20-kii, way ka badan tahay baa filaya, waxoogaa ba yara dhaaftay, laakiin waa 3 sano iyo 8 bilood meelahaasa filaya ayaan odhan karnaa.
Adoo 4 sano kusii socdaa.
Ah, okay.
2018-ka kule bilaa.
18-kii bishii saddexaad ayay bilowday Isha Casiis YouTube-ka. Okay.
So waxaa laga arkay dhanka YouTube maana video ugu horeeya soo geliyay, markaasaa bilaabay, so 3 sano le kusoo videogaas yani oo arkay le.
As horey wax uga yimaadeenoo waad is aad ba iskaga digtoontay. Marka waxaad leedahay idinkuna soo hubin kartaan oo iska ilaalinaysaa miya inay wax ka imaadaan?
Waa inaas ilaaliyada saas taariikhda intay ku dhacday hadda waa inaan ka fog jugnaado hadaladeeda qaar.
May, waa bal intaad ilaalin karso ilaalinaa. Saa ay sheegtay ku dhawaad waxa weeye 3 sano iyo badh.
Adoo intay ahaato YouTube video ugu horeeya waay iska raadsada.
Ah. Su-aasha labada in sheeg weydiinaya waxa weeyaan su-aal aan inta badan la weydiin dadka, laakiin aan anigu u gartan adiga ku weydiiyo. Qofku markuu inantu welibana inan tahaan baad hadlaysaa, inantu markay caan tahay inay xiriir samayso saameyn intee le'eg bay ku yeelan kartaa caanimadeeda, xiriir jacayl inay samayso?
Waxna walaa caadi, maxaa qalad maaha.
Wax saameyna ma ku keeni kartaa qofku, macnaha inay gabadhu xiriir tahay, inay iyada xiriir samayso iyadoo caana?
Saas baa ka wadaa. Sina haa waa dhihi karaa, sina may kuma kii karto, sida labada qof isku fahmaan. Sina haa waxaa u dhihi karaa hadduu yahay qofkay la socdo qof maseer badan.
Haddii uu yahay inuu qofkaas uu masiir badan yahay ba dhibaato keeni kartaa?
Uu aada maseer badan yahay, haa.
Laakiin wax dhiboo kale oo la sheego ma ka garan kartid?
May, si isku fahmaan noqonaya.
Su-aasha labadan ee saddexaad aan ku weydiin doono, su-aalo way koobiin ma badna, laakiin waxoogaa wax isku dayi doonaa qaar aan hore lagu weydiin noqdaan. Su-aasha kale aan ku weydiin saddexaadna waxay noqonaysaa, waxaad noo sheegtaa, ma jiraan intii markii aad YouTube-ka bilowday dad aad isku dayday inay kaa caawiyaan iyagu YouTube kaaga horreeyey, laakiin aan kaa caawin, ama macnaha aad u dareentay inaanay maaragtaan ujeedin inay ku caawiyaan?
Haa, way jiraan caan, laakiin marway magacaasha inta inaan ka sheego, balse way jiraan dad badan oo caan oo hadda weliba asxaab nahay.
Dad hadda asxaabtiinu, laakiin berigii aanad adigu waxba hayn ama aad ku cusbad YouTube-ka.
Markaasna haa, may, balse haddana asxaab nahay, iskugu dhownahay, laakiin markaasna ani garab qaban way.
Marka maxaa u dareentaa markaasoo kale? Ma waxaad u dareentaa inaad ahaan sideeda ku xumeyn mise in qofka caanimadu ay sababta leedahay?
Eh, Waxaa u dareemay yani inay iyaga caansan yihiin oo yani marka hadda waqti xaadirkana ka hadlay inay cadowtinimo xaasidnimo ay ka ahayn, laakiin ay ka tahay qofkan yani dani xaajamka la tiida iska daa. Laakiin markaa maanta hormaray arkeen isla iyaga ii baahan, ma fahamtay, oo anagii wax isla sameynayno.
Marka waxaad leedahay waa waqtiga ayaa waxba bedela.
Ah, because waqtiga wax bedel la dhigaa, sababta xumaan kaloo naga dhexeynaysa maba jirto maaha, because aqoon iskuma lihin. Markaasna ana raastay weligu adkeeyay malahan, way dhacdaa oo qof walbaba meel buu wax ka bilaaba, soo maaha?
Saamaxna kuma leedahay.
So qof walbaba qof asalis ya.
Waxaad leedahay waa la kala saamaxay, laakiin maxay dhacay?
Ah, caadi waayo, waa fahmi karaa, way dhacay.
Mas Soomaalida waxay tiraa, mataqaanaa, qofkii wax haystaa wax loogu daraa. Markaad suuq usoo xidhatay qof haddii suuq siinaya.
Saas waa in adiga soo taagtid oo adiga mataqaanaa meel soo istaagtid, kabacdi lagu sii caawin karaa. Laakiin saas dad qaara saas ahaynna way jirtaa oo anigay soo garab qabtay isla saas, qaarna way diideen, qaarna way ogolaadeen, balse qofkii soo garab qabtay waxuu ahaa CK ahaa, maasha Allah.
Ah, maasha Allah.
Oo marba dhinac iga leexan ha.
Ah, maasha Allah. Waa runtii dadka iskuma jiraan, laakiin waxay iga ahayd inaan ku ogaado inay jireen bal dad macnaha saas sameeyey.
Ya, way jiraan, laakiin Ilaahay shanta faraha isku mid muka dhigin maaha, dadka isku mid maaha.
Been maa, iyagoo meel ku wada yaal. Waxaad kaloo noo su-aasha afraad waxay noqonaysaa qofkii u horreeyey ee YouTube furo ku dhahay, maxaa xusuutaa?
Walaashayda, gabadha walaashay igu xigto.
Takaayar mise takaa weyn?
Mid ma iga weyn, anaa ugu weyn xaafadan, balse walaashaani mid igu xigto oo sanad kala weynahay, yani ani igu xigtaa.
Lambar two.
Marka Snapchat ayaa xoogaha asxaab badan ku haystay, so Snapchatkaas ka isticmaali jiray, maasha Allah. Dad oo makeupkayga jeclaa xilligaas jirtay oo mar walba xiisey jiray, su-aalihi weydiin jiray: "Walaal, se u sameyso? Walaal, video badan soo samee, mataqaanaa ina caawisi wax loo marsado, productya la isticmaala." Marka markay aragtay Snapchatkii inaan sida caadiga video u duduubaya camal oo kale dad caawinay, markay aragtay xidhad YouTube iska sameyso oo YouTube-kaas aadna horumar ku gaaraysaa, mataqaanaa, waxna ka hele oo caana aad noqone, dadkiina u faa'iideyne.
Okay, oo dadkana markaa walaali ahayd ayaa sababta lahaa.
Ya.
Walaashaaba sababta lahayd oo magaceedana maad noo sheegin.
Ha. Hilaal, Hilaal.
Walaasha Hilaal ayaa YouTube maanta
So aniga iyada hadday ahaan lahayn ya YouTube ma soo geli lahayn saacadda. Iyadan baa igu dhahday, anigana maasha Allah maskaxdeeda ciyo way qaadatay, ma xataa ma tatashano, ma dhihin ma samaysataa mise dadina waa weydiiye, waxaas dhan ma sameynin. Toos camera la iska dalbaday, horaa ka dalbaday, horaa YouTube kasoo fadhiistay.
Horaad ka samaysay. Okay, caqabadii u horreeyey intii aanad caan noqon u horreysay, maalmaha u horreeyey YouTube-ka maxay ahaayeen? Ma ka xasuutaa?
Wallahi YouTube-ka inaan mataqaana caqabado gooni markii inta bilaabaya, caqabado gooni aan ahayn inaan wixii fahamsanin editinga camal oo kale, camerada aa ii fiican, dadka oo caanka camal oo kale hadaa wax weydiisteen igu adkeynayeen. Intaas mooyaane wax kale caqabad ma haysan.
Wax kale may jirin.
Waayo dadka markii meesha kaaga hormaraa mataqaanaa ku caawin kara mo, laakiin waxay caawiyey markaas may jirin. Editingkayga waxaygaan ba qasab soo bartay, so wixiina saa u kadib yani u wadwadeynaya, so waa kaas ah.
Marka editka ma waxaa jiray cid kaa caawisay mise adaa isbaray taa editka?
Editka anaa isbaray.
Adun baa isbaray.
Isbaray, YouTube-ka ka geystay, YouTube-ka isbaray. Camera qaldana soo gatay oo qaali ahayd oo haddana isticmaalo, guriga iska dhex taalo, oo qof markuu ku duubaya gadaal iga dubdhaysid. Laakiin hadda camerada yani marba mar waa sii baranay dadka maho. So balse alxamdulilah waxaa sameeyey, YouTube-ka galay, waxaa ku qoray camerada hee fiican maadaama YouTuber tahay, haddaad vlogger tahay. So alxamdulilah hadda camera waxaas ka haysta vlogna aan ku duuban karo, videoyga caadigana aan ku duuban karo, oo maasha Allah oo raqiisa, ma fahante, oo $400 meelahaas camal ah iyo wax.
Hadda waad fahantay macnaha.
Hadda waa fahmay, laakiin markii hore wax mana fahamtay. Kaamiradaha oo waxaad umaleysaa magaalada lagu duduubay waxaasna iska soo gatay.
Ah, kuwii qaaligaa baad ka bilowday.
Yani dadka photographaha mataqaana wax sawiraayo u baahnaayo aa soo gatay. Way culusta, way weyn tahay, haddana soo jeedna mala mis arkaysid, waa inuu qof adag ku duubaa ku caawiya.
Waa sheeko dheer leh, waa gartay.
Sidoo kalena YouTube-ka camal oo kale copyright waxaasna ma kasaysid, meeshaas le ku barane videogaaga oo digniin loo diraayo. video heesas soo gelin jiray ma tartiib tartiib ha, laakiin caqabad weyn oo wuul dhahme.
Waxaas kolba maalin waxba Oo may taasina waa wax iska caadiyo qof kasta YouTube ku cusub uu la kulmo.
Ha.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Asxaabtaadu, maadaama tahay qof YouTube-ka aad loogu xidhan yahay, social media dhan aad loogu xidhan yahay, lama arka haddana adoo safaray baxbaxaya ama saa. Maxaa sabab u abaad kula tahay, mise waanad soo duubin markaad safarka baxday?
Wallahi aniga dabeecaddeeda markasta xataa asxaabta u sheega, waxay igu dhahaan markasta maxaad guriga video usoo duubtaa, ma babaxdeed? Xataa qaarkood xataa igu dhahaan bal Sweden noo soo duduub nolosheedii waxaas. Balse laakiin aniga ahaan Isha Casiis dabeecadeeda ah inaan guriga yani joogo waa iska jeclahay, ma fahantay? Waayo weligii wax kusoo kori waaye. haddana dadaa jirto si kasta kusoo koreen, mataqaana, banaan jecleen.
Macnaha waxaa ka wada safarada wadamada
Marka ani banaanka ma jecli. Balse insha Allah waa rabaa vlog, inaan vlogger camal noqdo oo meelo bixi karto, sameyn karto. Ma aqaani, laakiin aniga dabeecadeeda iska ah ina isdhibinba.
Haddaan isdhibinba oo iska jooga.
Ha, ma jecli meelo la tagtagay iyo waxaas.
Ah, waa gartay.
Insha Allah, laakiin waa soo dalxiisaa, waa baxaa mar maalintai ahaataba.
Ha, me waad waa dhib ma laha, insha Allah way iskeenaya. Su-aashii u dambeysay ku weydiinaya, anoo isku dayay inaan soo koobo, malaha way igu yar badatay. Su-aashii waxa weeye su-aal yaroo aan saa usii adkeyn. Waxa weeye, adigu Isha Casiis ahaan sideed isku tihiin jacaylka? Maaha macnaheed inaa cid jeceshiin waxaa, laakiin adi ahaantaada sideed isku tihiin, sideed u tahay jacaylka?
Jacaylka badan yahay. Jacaylka maxaa ka wada marka jacayl yani?
Jacayl waan iska garanaa. Kan caadiga waa Ma ika family halkaa inoo dhig.
Jacayl family waaye. Jacayl maxaa wadaa leh?
Kan familka, kan qaraabada, halkaa inoo dhig.
Jacayl nafsad ahaanay noqon kartaa, jacayl family noqon kartaa, jacayl
Jacaylka adu markaad gabar tahay, tusaale ahaan, mustaqbal ahaan jacaylka ninkaaga tusaale ahaan.
mise jacaylka Wallahi hata maxaa igu dhahday, maxaa u qabtaa igu dhahday, maxaad yani
Macnaha waxaan ku leeyahay qofka jacaylka dadku qaarna way nugul yihiin, dadka qaar aad uma karo oo iskumaba arkaan. Marka adigu noocee tahay, dadkee tahay? Ma dadkan jacaylka u nugul baa tahay mise dadka kale?
Runta horta weli maan isku arkin inkasta markaad dee jacayl oo qof aad soo jeclaateen oo waxna soo dhexmaray, markaas jawaab ka dhiibi kartaa, moogtahay?
Marka waxaad leedahay wax jacayl ma soo
Anigu waxaan ahay, waxaan sheegi karaa qof xiiso badan keliya, balse laakiin jacayl ma oge, maya.
Xiisun ba isku ogtahay.
Xiisun baa ku ogahay.
Marka waxaan leenahay asxaabta dhammaan, Isha Casiis xagga xiisaha waa iskaga ilaaliya, aad bay ugu ma oran karnaa?
Wallahi waa xiiso badan. Haddaa qofka xiisa dhaco gab baa ka dhaca, laakiin dhanka jacaylka ma aqaaniba, dar Alla ma ku degdegba jacayl, mise anuga geliba ma aqaani.
Waxaa laga yaabaa inaad tahay geed adeyg. Ma maqashay geed adeeg oo tahay dadka ay adag tahay In jacaylku galo?
Geed adeeg. Ya.
Inaad ka mid tahay dadka ay adag tahay inuu jacaylku galo inaad tahay laga yaaba, soo ma?
Wallahi ma oge, dhowr markaas ku dayo dad caadi mana xiisey waan dareemay, xiiseyga bas ba badan qofka xiise xiis ahaan, laakiin jacayl camal umaleysa, laakiin waa xiise keliya, waa xiiseynaysaa. Xiiseyga markuu dhamaadana gab, haddana waa anoo wadda kala taagan arka, so waa xiise badan ahaan.
Isha Casiis way xiisa badan tahay. Waad ku mahadsantahay, Isha Casiis. Maxaad leedahay asxaabta? Bal waan halkii u dambeysay waan kuusoo gabagabeynayaa.
Saas la dhihi karaa.
Kii u dambeeyay su-aashaas ahayd, asxaabta maxaad leedahay iyaga?
Okay, asxaabta dhammaan waa salaamay. Cabdiraxmaan sidoo kale aad aa umahadsan tahay. Su-aalahan weli hore YouTube liiga weydiina ay weydiisay. Waxaa is dhahay markaa dhahdo su-aalaha waa kuleel, waa ku galaa, waa cabsanaya, wax weyna umaleynaya, laakiin wax weyna ma ahan.
Waan rabay inaan soo adkeeyo, laakiin warqada hore wax jirta aan tuuro, waxaan siri Isha Casiis waa inan ka daa. Marka anaa is qabtay oo ku naxariisto, waxaan siri intaa boqoradda maaragtaane. Horta waanaad ku mahadsantahay inaad barnaamijkii la sameyso. Marka annagoo kula saahiro su-aalihii badan baa ka saaray, waxaan siri kuwa ka daa, orkaa ka daa.
Saxa, maasha Allah, wax fiican ay weydiisay, aadaa ugu mahadsan tahay. Asxaabta dhammaan dhegeysatan, idinkana aadaa umahadsantihiin, waa idin salaamnay.